Qalka gala go'aan markaa qaladka ka gala kadib aan go'aan waxaa ku qaatay, brother, wax allaala waxay jeceshahay si alla si ay ku qanacsan tahay inaan u sameeyo, macnaha waxay jeceshahay inaan u sameeyo, macnaha rajactum, macnaha inaan isku soo laabano.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Sharmaake Xasan loo garan ogyahay Socdaal oo habeen ka hor ku dhawaaqay inay kala tagaan isaga iyo xaaskiisa cusub ee Saafi ayaa hadda si live waxa uu mar kale ku ceshtay xaaskiisa, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay inuu xaal ka bixiyo qaladkii uu ku dhaqaaqay ku aadan in si live uu u furo xaaskiisa labaad ee uu dhowaan kula aqalgalay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Fanaan Socdaal ayaa waxa uu hoose ka xaqiiqay in isaga uu ahaa shaqsiga qaldan, islamarkaana dembiga ka galay Saafi Maxamed Saciid oo ah gabadha uu guursaday toddobaad ka hor, taasoo dadka badankii ay aada ula yaabeen gabadh ku jirta toddobada in deetana lagu dhawaaqo in la furo. Haddaba Socdaal iyo Saafi is ag fadhiyey ayaa hal mar live soo wada galay, iyagoona si qoto dheer kaga hadlay waxyaabaha keenay furiinkooda. Ayaa haddana Socdaal waxa uu sheegay qalad kasta uu yimaado inuu diyaar u yahay inuu dusha saarto, taa beddelkeedana uusan diyaar u ahayn inay kala tagaan isaga iyo weliba Saafi Maxamed Saciid oo ay dhowaan ku aqalgaleen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Saafi iyo Socdaal ayaa goor sii horreysa waxa ay sheegeen inuu ka dhexeeyey xiriir qoto dheer, islamarkaana ay go'aansadeen inay soo afjaraan, deetana ay dhistaan nolol. Ugu dambeynna noloshaasi ay dhisteen waxaa ka dambeeyey furiin deg deg ah oo uu ku furay laba dalqo. Hal dalqo ayaa meesha u taal. Hadda waxa uu sheegay inuu soo ceshtay xaaskiisa labaad ee Saafi Maxamed Saciid oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Socdaal waxa uu sheegay in markii horeba ay jireen dad ka shaqaynaya inay kala tagaan isaga iyo weliba Saafi, laakiin hadda riyadaasi ay noqotay mid burburtay, hadda kadibna uu go'aansaday inuu ilaashado xaaskiisa, isagoona sheegay inuu ka ilaalin doono waxyaabaha keenaya furiinka degdega ahi. Saafi qudheeda habeenka hor waxa ay sheegtay in iyadoo xanaaqsan ay furiinkaasi dalbatay, laakiin hadda waxa ay sheegtay in wax kastaahi iyo xanaaq kastaahi oo meesha ku dhammaaday, islamarkaana la go'aansaday inay noloshooda dib usoo ceshtaan, islamarkaana ay iska celiyaan nacabka ku faraxsan inay kala tagaan. Dadka agdhadhow fanaan Socdaal ayaa waxa ay sheegay in guurkaasi markii horeba uu ahaa barankii oo Saafi iyo Socdaalba aysan isqabin, laakiin hadda sheekadaasi noqotay mid dadkoodil ay aaminaan. Haddaba adigana daawanaya, sideebaad u aragtaa furiinka degdega ee waayadan ee baraha bulshada dhex sabeynaya, adigoo markaasi fariintaada inugu reebi doono qaybta commentiga Socdaal iyo Saafi isku soo laabashadooda, inkastoo laisku raacay in guurkaasi markii horeba uu ahaa barankii? Si kastaba xaalku ha noqdee, waxaan arki jirnay ama la maqli jiray hebel iyo heblaayo warqad ay isku fureen oo weliba waa la kala saxiixda, laakiin hadda Socdaal iyo Saafi si live ay soo wada galeen, waxayna caddeeyeen in ay kala tageen, arrinkaasi oo tilmaamaysa ama muujinaysa dhab ahaanshaha barankiga. Haddaba saaxiibayaal, Socdaal iyo Saafi oo hadda ka duwan sida laba habeen ka hor ay ahaayeen ayaa hadda waxa ay u muuqataa mid markaasi xaalkoo idin lasoo gabagabay, islamarkaana arrimahooda ay kusoo dhammaysteen maslaxo iyo weliba isfaham, si markaasi arrimaha kale ee noloshooda dhiman loo sii ambaqaado. Haddaba waa yaabe, dad badan ayaana isweydiinaya kulley Socdaal markii horeba uu guursanayay degdeg buu ku guursaday, taana waxay keentay in degdeg ay isku furaan. Mar haddii degdeg kale la iskugu soo noqday, haddana suurtagal ma tahay in furin kale oo degdega uu dhaco? Su-aashaasi adigana daawanaya ayaan saaxiibayaal jawaabteeda kaa sugina.
Haa, ani go'aan waa qaatayba, mar hore qaatayba. Go'aan waxaa ku qaatay markii qalka gala go'aan markaa qaladka ka gala kadib aan go'aan waxaa ku qaatay, brother, wax allaala waxay jeceshahay si alla si ay ku qanacsan tahay inaan u sameeyo, macnaha waxay jeceshahay inaan u sameeyo, macnaha si alla si.
Maasha Allah, intaasaa gobonimo eh maya, intaasaaba gobonimo eh. Maanta qaladkaaga haddaa kasoo noqotay oo maanta xaalmarinteedana diyaar la tahay, intaasaaba gobonimo ee aadaan u mahadsanta Socdaal. Safana waxaa leeyahay abaayo, insha Allah Ilaahay tala saaro, meesha khayr kugu jira Ilaahay aa garanaayo. Dee laba rakacood sunna istiqaaro iska tuko, Ilaahay meesha khayr kuu tahana Ilaahay ha ku waafajiyo insha Allah. Socdaal, adigana sidoo kale walaalkay, waxaa wixii khayr kuu horta waxaa ogaataa wixii khayr kuu ah marnabo ma gafaysid. Haddaa maanta Safo inaa isku soo laabatiin ee khayr kuu tahay, maanta ma gafaysid, ma fahamtay? Cid idinkala celinaysa ma jirto, ma garatay? Marka niyadaada khayr u sheeg insha Allah. Ha, maanta cid kaleeto isku kii soo celin karta malahan oo Ilaahay subxaana watacaala aan ahayn. Ilaahay xaggiisa hadday ka qoran tahay waa ishelaysiin, haddii Ilaahay xaggiisa kasoo dhamaatana dee dad walaalaad tihiin, ma garatay?
Marka insha Allah intaasaa idinkaga baxaya, dadka kaleetana jaanisiiya. Abaa macaanta Safa, barasho wanaagsan. Kuley waa isbaran doonaa ani adigana insha Allah. Socdaal, adigana luuqa kaala soo hadlaaya, taleefonkaagana luuqa iigu soo dir insha Allah.
Haya baa macaan, diyaar waa qaali, aad umahadsantahay.
Socdaal, gabadha miyaad ku laabatay mise arrinkiina walaaltinimo ku dhammaaday?
Maya, kuma laaban. Xaal marin $1000 ah, raaligelin buuxdo, walaaltinimo ay ku dheehan tahay ayaan ula imid, gurigeedana ugu imaaday.
Maxaa ku jaban haddii ummadda hortooda ku kala tagteen? Dad isku farxsan baa ahaydeen, dad runtii waxa weeyaan waxa ahaydeen guri cusub iyo nolol cusub samaystay. Waxaan u malaynayaa gurigiina inaanu horta 3 isbuuc ma gaadho hadday u badato, haddana khaldanayn, soo ma? Ilaahay dartii iyo ummaddaa dartood haddaad rajacta u tiraahdo, laba qofoo markhaatiyana meeshii waa joogaan, Socdaalow, ummadduna sidaasay ku faraxsan tahay. Sideed u aragtaa, walaal?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Socdaal baan u dhiibaya hadalka. Haddaan kugu celiyo, Socdaalow, ummadda hortooda.
Jimcaale.
Haye.
Gabadhan Saafiya ima necbo, anigana ma necbi. Laakiin qofka biniaadamka ah waxaa fiican siduu asaga jecel yahay in loo sameeyo. Aniga gabadhan shalay ayaa qalad ka galay, weliba qalad cad oo bareer cad ah oo lays wada arkaayo ayaan ka galay 100%. Maadaama gabadhan qalad aan ka galay shalay, waxaan macnaha markii aan qaladkii ka qowmameeyey, waxaan socdaa ka socdaal ahaan waxaa jeclaystay ayada sida ay ku faraxsan tahay 100% inaan u sameeyo. Waan soo wacay, waan la hadlay, xitaa hoos baan u wada hadalnay intaan halkan aan soo fadhiisan ka hor. Arrimo noocaasa xataa oo rajactun macnaha inaan isku soo laabano xataa waa isku soo qaadnay, xaaladda isla qiimeynay. Waxaa noo soo baxday anigii iyada inay qurux badan tahay inaan walaalaan ahaano.
Oo saa isku hada si ka fiican isku naqatiin, ma fahanti? Qaladkiisa waa qaatay. Biniaadanka hadduu qaldamo, waa qaldamo ku dhaha baayo, la cafiyo ku fiican tamaano. Marka ninkaa qaladkiisa waa qaata baayo, waa ku baryaa, gurigaada ku noqo. Walaalka waa ogaa baayo, laakiin middaa rabnaa waxaa jaceylkaa isku qabteen inaad sida uu soo naqatiin oo sidaa isku jeclaatay u naqatid. Waa kaasaa isaga hadda waa ujeedaa oo ooyooy abaayo. Marka waxaa kaa codsanaynaa abaayo, qalbigaada u fur, walaalka waaye, xaajigaada waaye, ku noqo abaayo, waa qaldamay, ma fahanti? Ninkaada hadduu qaldamin waxuu u qaldaminaa sidaa waa laga fiicanya maano.
Safay, safay, aan kula kaftame.
Anaga dhama calooshana wariyoosa abaayo, waa ku baryaynaa abaayo.
Lamaanaa rabnaana aragnaa, lamaanaha ku qurux.
Ummadaas oo dhan waxa weeyaan haddaad ka farxisaan maanta oo aad waxa weeyaan rajactuda naga ogolaato, waxa weeyaan Ilaahayna waa ku farxayaa wallaahi.
Farxada anaga xataa noo taabaayo, qalbigeena jebin, waa ku baryaynaa. Gurigiina soo u dhisnaa ugu faraxsanayna, ugu sii faraxsanaanaa rabnaa.
Ha, annagoo faraxsan baan dhammaantay waxa weeyaan kala tegaynaa.
Bas abaayo, safo abaayo, waa ku baryaynaa maanta wallahi lefka waxaa u nimidnay.
Socdaal, aamus.
Socdaal abo, aamus.
Horta midaa jirta, waxa ana fiiri, midaa jirta, ani waxa ana qaadi karin haddaan i dhaho haye aanan qaadaynin qalad waa taas, midaa qaadi karin maa socdaal lacag maaha, laakiinse socdaal muhiim aan in lacag la siiyo.
Waan dareensanahay 100%. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa ani ahaan ka socdaal ahaan waxaa jeclaystay in aan adig ku xaalmarin sababta oo ku xumeeyey.
Socdaal, socdaal, oo inta naga daadee, oo inta naga dhaaf.
Socdaal kula hadlayaa.
Socdaal, oo inta naga daa, wax kaa halaabaa male. Nin ragaatuu Ilaahay kaa dhigay, ninuu Ilaahay kaa dhigay.
Waxa aan la qiiroonayo wax kale ma ahan.
Oo inta naga dhaaf saaxiibkay, oo inta naga daa. Oohin wax ma soo celiso, oohin hadday wax soo celin
Waxa aan la qiiroonayo wax kale ma ahan. Dadku kala samir badan, dadku kala wanaagsan, dadku kala fiican, dadku kala xushmad badan.
Caadi iska dhig, caadi iska dhig, wax walba dhaaf.
Dadku kala hadal wanaagsan. Nolosha adduunyada intaa ku noolaa, gabadhan hadalkan ay ku hadashay hadal u dhigma xataa ima soo marin noloshii inta ka dhiman umalama anaa soo maraa. Lacagtan $1000 waay. Wax aan kuu siinaayo wax kale ma ahan.
$1000 lacag maaha, laakiinse socdaalo muhiim aan in lacag la siiyo.
Waan dareensanahay 100%. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa ani ahaan ka socdaal ahaan waxaa jeclaystay in aan adig ku xaal marin, sababta oo ku xumeeyey, qaladaa kaa galay, qalad weliba ba'an oo gorgortan lahayn, oo weliba gambasho lahayn, oo weliba meediyaha hortiisa adduunyanaha kama dhicin, adduunyanaha Soomaaliya keliman, adduunyanaha hataa kama dhicin qaladkaas oo kale.
Saaxiibka Socdaal, isdeji, isdeji. Maqaldam waa Ilaahay, qalad uu dhacaa, meel walba uu ka dhacaa. Inkasta oo ay qalad weyn kaa dhaceen, ay labada dhinacba ay xumayd, san mar walba qalad uu dhacaa, ma fahamtay braa?
Socdaal.
Isdeji, Ilaahay wax khayr qaba ha keeno.
Ani oohin ma macnaha oohin ma igu maantay maydhe.
Ma oohinta jooji, oohinta jooji, wax loo ooyo ma joogo. Socdaal.
Anaa lacagtiisana mayan yaa.
Lacagtan $1000 waay. Wax aan kuu siinaayo wax kale ma ahan, waa xumaan, xumaanta aan kuu geystay, dhibaatadii aan kuu geystay xaalmarinteeda. $1000 wax lacag ma ahan.
$1000 lacag maaha, laakiinse socdaalo muhiim aan in lacag la siiyo.
Waan dareensanahay 100%. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa ani ahaan ka socdaal ahaan waxaa jeclaystay in aan adig ku xaal marin, sababta oo ku xumeeyey, qaladaa kaa galay, qalad weliba ba'an oo gorgortan lahayn.
Saaxiib, haddaad nagu cusubtii, subscribe dhaha, gambalaalkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaaba xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtaan, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysan, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.